Xalka kala raadinaysa maxay tahay marka?
Adii ani inaan isfahno.
Te ani adi isfahankeena waxaaba ku dhex jiraba qofkan aa wadid shimbirka camal u biibiibayo.
Shimbirka hadda inalaba joogo, okay? Hadda labadeena is haynaa, labadeena isla joogno.
Haya, sorry, aniga inaan ku gafa ma rabin. Aniga ma af dheer ma jecli. Aniga inta ayada caylahay inaa adig kaa jafaan jeclahay. Inta ayada caylahay inaan kaa jafo.
Aniga wax kasta waa dhihi kartaa. Hadda qofkaas inalaba joogo iska dhaaf. Adiga hal waxaan ku sheegaa. Inaan isfahno anigu waan rabaa. Run baan ku sheegayaa. Adiguna waa rabtaa. Sayn isku fahmi lahayn, leefkan aan iska xiro, adna xidh, bareefadaan ka wada hadalo. Haddaan ku soo wacayaa, iga qabo.
War aniga labalabaaba ay qabataba haddaa bareef. Aniga dadka ay fiirsanayaaba ku haystaaba. Wallaahi beenaa umale, dadka ay fiirsanayaaba ku haystaaba. Anaa luuq Snapchat igeeni miya? Maxay soo sheegi? Kuma dhegeysan kare. Dulqaadkaas maba lihibe. Dulqaadkaas ma lihi. Banaanka abu luuqluuq marow laasim banaanka u imaadaa. Yaa wax luuqluuq la geliya ma ficno. Bartaana iigu sheegay soo tuf. Haddii xalaa raadinaynaa ha tiraada, aniga waxaan ku iri maxaa xal raadisaa? Problemka ani adinugu dhex jiraa waa naagtaan aa iska daba gudidaan ku iri. Ma fahmaysaa? Haddaa rabtid wax naagta ku saabsan inay laga hadashid, bartaan baan aan ku hadlaynaa, meeshaan baan ku falanqeynaynaa, bartaan baa go-aanka ugu dambeeya lagu kala qaadanaya. Laakiin haddaa rabtid inaad wax kaleeta ilaga hadashid, waa ii sheegi kartaa. Wax kale maa jiro. Xalka aan raadinayno ma xalka naagta ku saabsanaya mise xal kaleeta waay?
Hal waxaan ku sheegaa, fiiri. Soomaalidu waxay tiraa shir rooba unsiyo. Halka aad ka tidhi luqluqmara laasinka ugu yimaadaa waddada saxda ah. Shir horta mar walba shir looba yacni inaad wixii ka dhigtid maaha.
Ya.
Hadday xaaladdu adkaato, haddii maanta loo baahdo reer community ama dad kale oo lifeka inagula jira haddaan u baahano, waa gooni. Innagaa kusoo heshiiyeyna hebel iyo hebel iyo qofkaasaan ku qanacsanay arrinteena ha galo. Family baan leedahay, family baan leeyahay. Dad kaloo asxaabaad leedahay kula taliya ama asxaab oo si gaar isu wada xiriirsaan oo saaxiibadaaya. Aniga sidoo kale dad baa jira haddii aan arrinteena u baahato dad baa jira geli kara. Maaha reer community iminka dadkan dhan aynaa qofna garanayn inaan orayano wax walba halkan ka dhageystaan, wax walbana ha ogaadaan. Hadda waxay kuusoo qoraanna adiga ma aqbalaysid oo aniga iguma odhanaysid, anna waxay iisoo qoraan kuguma odhanayo adiga. Sabab aynu hadda dadkan u hor fadhino oon arrimaheena halkan uga sheeg sheegno ma taalo. Meeshan waa TikTok, waa la isduubayaa. Aniga Ani adiga inay wax wanaagsan maanta meeshan adiga kula rabo inaa fahantidaa fiican.
Listen to me. Listen.
Meel saraan kula rabaa.
Abuu fiiri, si fiican ii dhegeyso. Si fiican ii dhegeyso. Xalay almost 2 hours oo waqti ay iga khasaarisay. Adiga iyo naagtaa wadatay intaasaa inii fiirinay, waa in la yaabanaa. Ey cama sorry inaa bilaadan ay dhahana marab, laakiin saas jaqjaqdiina xaloo dhan fiirsanay. Marab cawada tiyoo kaleeta inay dhacdo. You understand? Uma baahni. Waxaa leedahay luuqaa aadaynaa, xalaa ka hadlaynaa, xalka noloshaa ka hadlaynaa, ani adiga wax noodanaa ka hadlaynaa. Ani adiga xalkeena wuxuu ku jiraa naagtaas inaa xalaal maalin la qashaa maa la dhihi jira. Naagtaas waa inaa kat siisaa, kat. Ma sii kartid? Hmm? Caawo caawo lagu kala baxaa. Caawo haddaa kat sii weysid. 20 jir aan dhabankeygu dhalaalooya moogta. Anaa saa u lugeynayo.
Okay. Soo inaad ka siiya ma rabtid? Anaa wax walba oo jira kuu sheegaya arrintaas aad rabtid iyo saa wax u rabtid ba u dhacayaan. Lifekaana xirno, breakfast-kaga qabo.
Inta iigu sheeg haddee macquul tahay. Madax xanuun ani maribi hore kuugu sheegay. Arrinta iyadoo xataa dhiig iyadoo la iska daadinaya xataa ani cunto le cunaa, stress dhan maribi. Stress waa iska dhaafa ani. Special nin inaa usii stresso. Waa iska soo iloobo.
Qofka aad rabtid, okay. Su'aal baan ku weydiinaa. Qofka aad rabtid inaad heshiisaan soo aniga maaha? Laba inagu dadka wax ka dhexeeyaan soo labadeena maaha?
Abufiir wax kalaba iska dhigta ma isdhahdo.
Maya.
Inaa heshidan aa ku waalata kuna nabta maxay ahayd?
Okay,
Adar haddaa xal raadinaysid, haddaa aniga i rabtid, haddaa xal raadinaysid, inta iiga sheeg.
Horta anaa ku dhib yaraynaya. Qofka inuu ku hela rabo ee ku raadinaya ee ku daba cararayso aniga maaha?
Exactly.
Okay, luuqa iga qabo.
Haddaad diida maxaa sameynaa?
Adaa ikhtiyaar kale.
Inta iigu sheeg. Luuqa iga codsata, ani inta iigu sheegaa ku dheh. Soo u aragtaa? Feker, ladies first yaa la dhahay. Maxaa kugu dhacday?
Wallahi madaxa xanuunaya.
Problem maa jira? Maxaa madaxa la xoqin? Xoogaa caloosha ugu ruus, anigu waa iska beer jilicsanay moogta. Luuq ma ka gaarno.
No, serious, madaxa xanuunayaba. Madax xanuun baa xalay ku seexday, maanta kusoo toosay, ilaa hadda madaxa xanuunaya, mana ogi wixii igu xanuunaya.
Somehow ani waa kuu rabaa moogtahay, somehow waa kuu rabaa, somehowna hal lugaa banaanka ii taalo, because qof lagu kalsoonaa karo wejigaan uma ega, qof lagu kalsoonaa karo uma eko. Wallaahi ma lagugu kalsoonaa karo adi, waa isbebedel badan tahay, aada isku bedel badan tahay. Ma aqaani wallaahi.
Horta anigu isma bedelayo, hal go'aan baan leeyahay. Xalayna hal go'aan baan ku socday, haddana hal go'aan baan ku socdaa. Ilaa haddana waxaan rabaa xal. Farxaddaadan anugu ka talinaya. Haddaanan farxaddaada ka talinaynin, meel iskumayna imaana. Barafeedna maanta kama soo waceen, halkana hadda iskumayna imaana.
Barafaadka waa ku khasbantahay inaa iga soo wacdid. Qofka iga daba ordayo, i raadsanayo oo i rabo oo aniga nolol iga rabo, xiriir iga rabo, soo adiga matid?
Qofka aqbalaya ee raba inuu aqbalo soo adiga ma?
Aniga waay, laakiinse aniga adiga halka problem oona dhex yaala naagtaas waayaan ku dheh. Dhiikaraha igu kicinaya abow, wallaahi bilaahi, because aniga inaa hadlo, inaa murmo ma jecli. Ani waxaan waa la duuduubaa, soo ma ogid? Arrimaheena caadiga ah kudha TikToka oga dhex hadleynaa. Marka waxaa rabtaa anoo hadda nacooyab waxaan meeshan uga hadloono mataqaanaa oo dhibaato igu hayso. Marka aniga dhiig kar isku sii kiciyo, kugu qayliyo, kula murmo ma doonayo, uma baahni. Ani saan in la ega isku celcelinaya wallaahi.
Hadda maxaad u baahanta ku dhawaajiyaa? Hal wax iga codso.
Waxaa luuqa iigu sheegi lahayd meeshaan iigu sheeg, please.
Dadoo makhraati ka ahaada.
Sheeg. Ilaahow, wax aniga liiga jafayo may noqoto. Ilaahayow, waxay rabta ha noqoto. May maqlaysin? Anaa qaatiriskiga maahano. Sheeg. Anaa uleh awooddaas, anaa uleh hadhow iskaga difaacayo. No problem, dhib maku qabay. Soo tuf waxaa haysid.
Mayse odhan karnaa waad xanaaqsan tahay?
Maxaa ku xanaaqsana? Ani adiga heshiis ma ku kala tagnay? Madaxayga cunaysaa bisle adiya. Ani madax xanuun hay guridin. Waxa TikTok aflagaadiya caayo ma arkin miya? Waxa aflagaada nagu dhacayo ma arkin miya? Ruwaayad maa julona saa inaan isku daba socdaa rabtaa maalin walbo. Fuse ma iga dhex aragta horta? Anaa waa kaa yaabee. Fuse iga dhex aragta miya?
Okay. Okay, inaana fuse ka dhex arag waxaan kuu sheegayaa inaana fuse ka dhex arag. Anigu waxaan kugu caddaynayaa lifeka haddaan xidhayaa, xidh luuqayna keen.
Ani life ma xirayo. Wax walba a ii sheegi leeda, luuqa iigu sheegi leeda, bartaan iigu sheeg. Adduunyada Ilaahay qofaa xataa face ku adoo waaba adoo kaa bartay aniga TikTok, qofaan face to face ku bartay aan yaa Allah aniga luuqa ugu tagaa. Markaasaa leeda lifekan intaasoo kuna qof daawanayso soo xir ee luuqa imaw. What is that? Muran ma doonay walaahi, muran ma geli karo yaa.
Okay. Waxaan anu sheegaya mooyaane wax kale oo adigu i weydiinaysa ma jira haba yaraatee ama aad iga codsanayso?
Maxaa jeclaa lahayd inaan kaa codsado? Maxaa isleedahay in niyadeedii ku jiraan?
Aniga waxaan kaa codsanaya anay gaar yihiin. Marka meeshaan ku sheegayana halkan maaha.
Wax saa u weyna maaha, waa waxaan ogahay oo aan
Isla ani ada caawa isku kaan dambeyso. Ani adi diinora bulkac baa ku dhahay, haddaa saan kusii wadid caawa isku kaan dambeyso. Waxaagan waa views raadis. Anaa views igu kor camiranaysaa. Caruur ma ii maraysa aniga? Intaad hoo fadhiisano aniga wixii niyadeyda ku jiro ma sheegayo miye teenager maa noo malaysa annaga? Wax harta noola imaanay kabar.
Run ma isu sheegnaa horta?
Mhm.
Haddii adii ani caaw isu keen dambaysa in ani maxaa laga rabaa inaan dhaho?
I don't care waxaa dhehaysid. Ma ogi.
Ma ku qancaysa haddaan wax dhaho?
Haa, soo tuur wax walbo afkaaga ku jiro. Ha iga soo gabagaboodo filinkan dhanbo.
Okay, inaan luuqa kaaga sheego oon bareefadka aynu ka wada hadallo ood qabatid bareefadka iyo inaynu iyo inaad sidaa nolosheena aan ku kala tagno, labadaa mid un soo gal.
Waa ku kala tegi karnaa le. Inta igu sheegay. Adigu dhaqanaa ka dhigata miya? Waan kala tegaynaa. Waan kala tegaynaa, waan kala yeelaynaa. Daraama iga haraysa ma ogido haddaa baxdayd, haddaa ku sheegaa anima ku jeclaan buu leeyahay. Shukaansi layla maraaya bee. Xoogaa nafta waa bushgareynaya ani sahalkaas xataa qof ma ku jeclaadin. Biyo ii shubbo. Isqorqor badana. Inaan kala tagno, inaan kala tagno kulahaa. Hallo.
Waan ku jeedaa.
Somehow wejigaagana aniga horta moogtahay sida ciyaal camal inaan kuula hadlo ma jecle. Hadda waxyaabahan dhan aan ku dhadhahoy mataqaanaa waxa adi keensata le waay. Ma jecla ani qof inaan qac ka yeersiiyo. Umaba dhalanbo. Laakiinse wejigaaga xoogaa murugaba ka aqrisanooyaa.
Koolka iga dhaafa please. Koolka iga dhaafa. Lifeka waa daawanaysaan, hay soo wicina.
Haye.
Ilaa hadda waxbaa xiirinayaa.
Maxaa xiirinaya?
Wanaagga adigii aniga ina dhex yaalla ama ina dhex mari doonaan xiirinaya.
Ee ani waa iwaashahe, waxaa xiirina, waxaa xiirina af Soomaaliga saas u waaweyn ma fahmooy baani.
Haddaan sidaa ku kala tagno ama hadalka aad tidhi ama sida aan anu hadda ku iri labadeenu ayna sidaa ku wada raacno, waxa la haddaan la kala roonaan rumado wallaahi waxbaa xiirinaya. Waxaan ogahay hadallada ku soo gaaraya hadda waxaad leedahay sidaan TikToka yacni ama ugu jiro ama la iga hadlayo ma aragti baad leedahay wixii shalay iyo xalay iyo dhacay saas oo kale camal. Haddaan hadda sidaas aan sameeyo, waxaan ogahay hadallada adiga ku soo gaaraya, adiga waxaad dareemaysid iyo anigu waxaan dareemaya ama aniga isoo gaaraya inta way iisii duuban tahay, wayna ii caddahay. Mid adigii aniga inoo fiicanna maaha. At least waxaa dhaama xitaa haddaan kala tegayno si wanaagsan oo farxad ku jirto, adoo dhoola caddayn anoo dhoola caddayn aan kala tagno. Arrintaasna waxay ku iman kartaa adigii anigoo luuqa tagna. Xitaa haddaan kala tegayna si dhoola caddayn aan ku kala tegaynaa, haddaan wada joogaynana si dhoola caddayn oo qosol ku jirto oo farxad ku jirta ku wada joogaynaa.
Luuq ma jiro.
Inaan ku idhaa okay bye, aan halkaa jaro on lifekaygaba iska xiraba. I can't. Laakiin ma awoodo inaa yani waan awoodaa, laakiin ima fiicno Inaan hadda iskaga dhaqmo sidii qof khayr mas-uul ah, oo haddaan hadda arrintaa aad doonaysa inaan sameeyo aan sameeyana, dee waxay caddaanaysaa oo meesha ka muuqanaysa inaana berri ka maalinba adiga qof nolol kula wadi karaya aanan ahayn. Because markaad doonaysa inaad family dhisatid ama aad qof maanta xiriir isla wadaan, waxa aad markaa xiriirka aad ku wada ama aad la joogtid aad ku dhaqmayso, berri ka maalin ku dhaqmaysaa gurigii waxa hadda maanta halkan la joogto maad gurigaaga la tegaysaa. Saas darteed aniga ma rabo adiga iyo anigu intaynu halkan imika aynu si khayr mas-uula ku kala tagno. Adiga mustaqbalkaaga dambe ama qofka dambe aad berri ka maalin baran doontayna kugu fiicnayn, kan anigu baran doonayna ii fiicnayn. Marka inaad waxa soo socda nimaan garan waxa jooga ma garto.
Su-aalaa ku weydiina.
Waa inaad ogaataa baag or wixii iman doona caawa.
Su-aalaa ku weydiina. Ereyga waa kala tegaynaa gabdhaha waa ku cabsiisaa miya? Ma ku cabsiisaa? Iiga jawaab su-aashaas.
Aniga wax sahlan buuna ilaahayn. Adiga hadduu kuleeyahay wax sahlan,
Waa kala tegaynaa, maxay afkaaga ugu soo laalaabataa mar walbo?
Aniga wax sahlan buuna ilaahayn. Anigu uma baranin qofka inaad si dhib yar iskaga barto, waqti isla qaadano, haddana si dhib yar un aan usii cararo un ilama aha. Taasina berri waxay caddaynaysaa inaana berri ka maalinba qof sidaas wax u hayn karay aanan noqonayn. Marka adiga hadday kula sahlan tahay in xilliga la rabo la isku yimaado, xilliga la rabaan la iska tago, no, mustaqbalkaaga dambeyna u fiicna. Waxaa laga yaabaa rag badan oo berri ka maalin
Haddaba tag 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 bax annagaabo isku.